Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idiin salaamaya daawadayaasha qaaliga ah meel kastoo dadweynaha ka joog. Waa Axmed Afji Official. Waxaan saayid ugu qayliyayaa sawaxan fara badan iyo dabayl aad u tiro badan ay jirto, sidaa darteed baan u qayliyaa.
Dabayl fara badan maadaama ay jirto, Xaaladuna Aanay deganayn.
xaaladuna xaaladii way ka duwan.
Iminka aad arkaysaa ninkii la cato in la qaatay reer Hargeysa ay qaadeen
oo loo xidhay hidiyo dhaqan.
Hidiyo dhaqankiina loo xidhay.
Waxaan leenahay Sharafi korkiina ahaato.
Yaa salaam, yaa salaam.
Lii Caato si qurux badan baad u soo dhoweyseen. Aad iyo aad Allah raalli idinka adaan. Maxaad leedahay?
Siyaasi in la soo dhaweynayo mooyaane.
Haa wallahi, xaaladdu Saad u jeedaan baad arkaysaan, waxaa la soo dhaweynaya ninkii Liibaan Aadan Cali.
Shacabkii reer Hargeysa.
Maanta waa maalin aad u qurux badan, aad iyo aad baan ugu faraxsanay anoo joogo inuu imaado.
Waxaan ku leenahay mininkaaga waaye, soo dhawow, noo marti hooyga martida iyo
Hooyo, soo dhawow Lii Caato samo imse lii
Ah, hooyo lii buuran oo ay.
Lii buurano, hooyo, soo dhawow.
Waad noogu yar turtaa.
Hooyo kaale.
Baashi tii maxay libaaxa?
Libaahi hadda waran kada libaahi lii aataa baa jooga maanta.
Libaahi lii aataa jooga maanta.
Isaga laftarkiisa baa wallahi jooga, hooyo.
Oo ilaa xalay tola fartii habeenimo isku dibiriday oo hawsha soo dibirayey, saaxiib waan kaaga hambalyaynaynaa. Waxaan ku yidhi madaxweynayaashaan nugu leenahay ninkan xagga soo dhoweynta iyo waxaan ku yidhi khaamaha iyo
Boqortooyo Cabdulla Jamaal waa dadkii Hargeysa. Waxaan leenahay saaxiib aad baad u mahadsantay, wallahi shaqo qaran baad qabatay.
Wallahi xalay ninka waxaan saarnay 3 habeenimo.
Haa wallahi, Liibaan Aadan Cali waa u taaganahay annagoo dhammaystiran oon kala hadhin. Waxaan leenahay soo dhowow. Haddana ninkii da waxa wuxuu dhammaystiyo dhaqane.
Waa la shideen.
Alfanaan, laba fanaan baa jooga, alfanaan Gool iyo Qalate.
Haddii ah inuu yimi hooygii fanka, hooygii sugaanta, hooygii soo dhoweynta iyo martisoorka ee caasimadda Hargeysa. Waxa weeye hadday tahay jilayaal, hadday tahay youtubero iyo hadday tahay shacabka intiisii kaleba, bahdii artiska oon runtii aan kala dhicin oo aan kala hadhin, waxay iskugu yimaadeen soo dhoweynta ama waxa kulmiyey walaalkeen soo dhoweyntiisa Liibaan Aadan Cali Liicaato. Hablaha iyo wiilashaasna maantuna waxay bacadka u taagnayeen, ciidan ay u xamilayeen sidii ay walaalkood u soo dhoweyn lahaayeen. Waanan uga mahad celinayaa anigoo dhammaantoodba afkoodii ku wada hadlaya ama afka youtuberiska halkan garabkaygana.
Awalan assalaamu calaykum. Ilaahay baa mahad iskale isku keenay madashan quruxda badan leh ay iskugu yimaadeen dhalinyartan quruxda badan leh, youtuberiska, fanaaniinta, abwaaniinta, majajilaystayaasha, kuwa dhaqanka ciyaara. Horta dhammaantiin aad baan idiin wada salaamaya. Marka xigta waxaan soo dhaweynaya walaalkay Lii Caato oon ku leeyahay magaalada lagama xigo, magaaladu magaaladaadii weeyi. Dadku soo dhaweeyana waxaa u sharaf badan dadkan hortaada taagan. Qof la soo dhaweeyana adiga u sharaf badan. Ku soo dhawow magaaladaada Hargeysa.
Waxaan halkan u taagannahay ilaa maanta u taagnay walaalkay Liibaan Aadan Cali Lii Caato, aanu ku leenahay kusoo dhawow magaaladii fanka, hooygii fanka ee Hargeysa. Hargeysa cidi kaama lehe, adunbaa iskalo, dadkaagunbaa kuu joogo. Halkan waxaa lagu soo dhaweeya qof kasta oo afka Soomaaliga ku hadla ayaa halkan lagu soo dhaweeya. Waxaan leeyahay walaalkay Liibaan Aadan Cali, soo dhawow, meeshu waa waddankaagii, cidi kaama xigto, saad doonto ugu galgalo.
Ku galgalo, ku galgalo. Waa xogay isaga laftax sheegtay. Waxaanu halkan maanta ka dhan u taagnayn oo iminkana garabkiisa taagannahay walaalkay Liibaan Cali Aadan oon ku leenahay walaalo ilaa maanta magacaan khalday, laakiin isagaa ii saxoy buuri waa kuu sax magaco.
Baasaboorka saas ku qoran yahay.
Khatare. Aad baan kusoo dhaweynaa walaalkay macaan, sharafta korkaaga, milinku waa milinkaagii. Waxaan sugaynayba maanta ka dhan waa in adiga agtaada ka
Kulleyna hadluun baa sugaysaan. Ninkan gudahaan ugu tegay anuu hadal badanayna maayo. Markaasaa gudaha ugu tegay wuxuu nin anu harkooban doonaya, wax kale ma doonaya. Marka waxaa ku yidhi dee warar badanna waa loo gudbiyo. Waxaa la yidhi liin baa la siiya bartan, liin la isma siiyo, waa la soo dhaweeyaa. Mininku mininkaagii waaye. Waxaan ku yidhi asxaab badanna hadalku sugaysaa, soo dhow, inagu isku dambayn doonaa insha Allah. Waxaan ku soo dhaweynayaa Axmed Afje. Waxaan ku nina aad u ixtiraamaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdalla Jamaal iyo dhammaantiin boorta aad baa idin salaamaya. War Lii Caato inaadan qaad waad sii dalacmateen. Saaxiibkii qaali, waxaan leeyahay hadal badan ku bari maaya, soo dhowow baan ku leeyahay. Garbahaaga waa ku jooga dadku jecel, welibana xaggan oo keliya ta maahay, bannaanka dadka jooga.
Ah kolley marka hore aad hore qaylaan idinka soo galay, waa idinka raali gelinayaa. Waxaa jirtay dabeyl aad u tiro badan iyo se waxaan aad u badan, maadaama aad dad fara badan meesha iskugu yimaadeen. Walaalkay qaali, waxaan leenahay Liibaan Aadan Cali, soo dhawow. Soo dhoweyntiisa looma kala hadhin. Waxaan leenahayna kusoo dhawow dhulkaaga hooyo, meeshu waa meeshaadi. Maxamed photographer in the house.
Maanta waxaan ku waxaa lagu muujiyey ilaa dadkan waxay taagnaayeen 12-kii duhurnimo ilaa iminka oo ay 6dii fiidnimo tahay. Waxaan leenahay walaalkii soo dhowow, ma jacayl ayaa kusoo dhaweynaya aabi jacaylka.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Kadaa qasiidadii baa qaadina.
Maanta ciiddaa dhaqaaqday. Hargeysa sidii lagu yaqaan sida caadada ah way istaageen, way istaageen markii jananka Faadmariyada aad baan u salaamaya, waa tahay markii ugu horreysay ka soo muuqanayo.
Hay Ilaa xalay weliba way
Kaamiramaanadii way yaabiin aad iyo aad aad.
Hargeysa Hargeysadeedii. Kelmadiisu fahmayna ugu dhe mininkaaga waay.
Kolley abaan waa tahay, laxamiisana waa tahay, wax
Waa awana laxamiistamihi, laakiin jibril baa kula jooga.
Bas booskaas oo wada joognaa, garabkaaga ahay hadduu eeb idmo. Walaalkay macaan, soo dhawow.
Oo ilaa habeen maraysa, ilaa 7dii habeennimo, ilaa waxay maraysaa 1dii barkii duhurnimo. Waa cajiib, looma kala hadhin. Waxaan kula waxaa la moodaya magaaladii Hargeysa inay dhowr madaxweyne soo degeen. Horena waan usoo sheegnay anaga iyo asxaabta kale nagu horreysay. Liibano walaalaal, soo dhawow. Maxaad dareemaysaa? Jawigaaga ka waran? Ilaa 7dii habeennimo ay asxaabtaadii iyo taageerayaashaadii banaanka joogaan oo tuban yihiin.
Wallahi horta maasha Allah, aadan ugu faraxsanahay maanta waxay indhahayga qabteen innaba aan caadi ahayn. Waan filanaya mugti, wallahi waan filanaya, because waxaan ogaa meesha u socdo inay joogaan dad aada gob u ah, Ilaahay hadaysto, dad aada qalbi wanaagsan, aada u qurux badan, wajiyo qurux badan, kal iyo laab, ilaa xitaa lii xambaartay.
Aad iyo aad.
Asxaabta qaaliga ah, meel kastoo dadweynaha ka joogtaan, kolley waxaan idin leenahay one love dhammaan, one love baa idin leenahay. Horta Liibaan Aadan Calina saa loo soo dhawaad aragteen magaalada Hargeysa inayna qof ku hadhin, loo soo kala baxay. Waana jecleen in aan muuqaalka sii dheereeyo oon wax fara badanna kasoo diyaariyo, laakiin waqtiga inoo saamix waayey. Walaalkay inay meeqaamkii uu taagnaa kor uga sii qaadeen. Dhammaantii waxaan halkan ugu mahad celinayaa dadkii soo dhaweeyey.